Maantana waxaan ka hadlaynaa isbaarooyinka ugu waaweyn ee yaalla waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Kadib geerida taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Allah u naxariistay Farxaan Maxamuud Qaroole, waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye waxaa mar kale la dhigtay isbaarooyin tiro badan oo lagu qaado lacag baad ah, taasoo sidoo kale dhibaato weyn lagu geysto wadayaasha gaadiidka iyo dadweynaha. Safar aan ku tagnay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye waxaan ku aragnay isbaarooyin dhowr ah oo ay dhigteen ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamo ka mida booliiska gaarka ah ee Haramcad. Muddadii aan ku safraynay waddadaas, waxaan la kulannay isbaarooyin badan, waxaana goobaha isbaarada la dhigtay ay kala yihiin Calamada, Siinka Dheer, Tireedisho iyo goobo kale. Sidoo kale waxaa goobtaasi ku aragnay askar aan soonayn oo raashin cunaya iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Kaamirooyinkeenna ayaa qabtay rag sandaqad ku jira oo lacag ka qaadaya gaadiidka dadweynaha, sidoo kalena tirsanaya lacagta baadda ah oo ay dadka ka qaateen.
Wadada 24 saac Afgooye ka shaqeynaa, Saybian ilaa Muqdisho intuu dhexeyso Saybian Afgooye kasoo baxeeno 40,000 lacag ku baxeyso, meel 30,000 lacag ku baxeyso, meel laga 90,000 lacag ku baxeyso. Shanta golaa sare leleeyo waa soo baxday. Calamada $4 lacag ku baxeyso waa soo baxday. Siga dheer $2 ku baxeyso waa soo baxday. Roobda $2 ku baxeyso waa soo baxay. Ex control soo gashay, ex control idin lacag ku baxeyso 43,000 waa soo baxay. Saybaana timid masaajida kow idin baartii baxeyso, idin ade waxbartooda $2 lacag ku baxeyso. Yaa halaas dhibaato macnaha wadaan nulu hayaa. Dowladda waxaa ku codsananaa hadda wax noo qaban karto gargaar oo in waxaa ku codsanaa dowladda 4daas saac 4daas saac wadaan oo dhibka nulu hayo inay wax hadal qabato. Goorma si oo Farxaan Qarool macnaha oo waddada la soo dhigay.
Baaris aan samayno waxaan ku ogaanay in maalin kasta isbaarooyinkan laga qabto lacag dhan ugu yaraan $3,000, waxaana lacagta ugu badan laga qaadaa gaadiidka xamuulka iyo kuwa qudaarta wada. Wadayaasha gaadiidka ee ka shaqeeya Muqdisho iyo Afgooye waxay sheegeen inay la kulmaan jirdil iyo handadaad iyagoo dhiibaya lacag baad ah. Waxaan la kulannay mid ka mid a darawallada dhibaatadu gaartay, waxauna madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay in laga jawaabo cabashadooda.
Anigoo darawaliinta gaadiidka oo ka shaqeeya Xamar iyo Afgooye, boostaajada waxaana laga qaadaa $3 oo lacag ah oo baada meel saarneen. Macluur markaa maraysona isbaaro kalaa taalo. Ex control $2 waaye. Shanta golaha sare 95,000 waaye. Boodboodka 30,000 oo lacag waaye. Calamadana waxa waaye $1. Bulkeetigana waa lacag waaye. Ayadana waxaa lagaa qaadayaa 10,000 oo shilin Soomaaliya. Yaa kuwa tabeelaha la iska badaaba, taas ama waa lagugu dila ama waa lagaa qaada, wax ka dhexaysa ma lahan. Marka dhibka ugu weyn gaadiidkan waddadan laga haysto ayaana xagga darawaliinta. Anigoo lacag bixinayno haddana waxaa noo sii dheer liif iyo garaacis iyo dirjil. Farxaan Qaroole markuu dhintay taliyaha booliska aa lasoo wada dhigay isbaarooyinka, marka horena saa ka wada qaadayba.
Ilo wareedyo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in isbaarooyinka yaalla waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye aysan ahayn wax qarsoodi ah oo ay og yihiin taliyaasha booliiska gobolka Banaadir, Haramcad iyo taliska booliiska Soomaaliya. Waxayna wararka qaar sheegayaan in saraakiil sare kala qaybsadaan lacagta ka soo baxda waddadaas. Laakiin haddii ay ku doodaan inaysan ogeyn, waa fadeexad kale iyo inaysan qaadi karin mas'uuliyadda amni ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya.
Maryan, Haye, waa bilaabata.
Maxaa rabtaa?
Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.